xarigga Ilaahay. Waa labadaa walaalnimada ah. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Maxaa kala tega keenaya? Qaranka maxaa burburinaya? Labadaa shay ee walaalnimo oo si xun loo isticmaalo, diintoo si xun loo isticmaalo oo wadaad xume uu isticmaalo, diintoo dadka lagu dulmo, diintoo xoolo lagu dhaco, diintoo xawaaladihii bangiyo lagu samaysto, diintoo laga beec mushtaro, magaceedii la halleeyo, inta garweyn iyo cimaamadii khamiis loo gaabsado. Waa Ilaahay ma ogola, waana shacaa'irtaa lama ogola diinta in laga beec mushtaro. Diintaa waxaa Ilaahay u keenay nafaf in lagu dhisay, adduunya in lagu dhisay Ilaahay uma keenin. Diintoo si xun loo isticmaalo, walaalnimadii diinta. Iyo ta labaadna waxa waaye qabiilkii oo si xun loo isticmaalo oo loo bedelo qabyaalad. Qabyaaladda qurun ah, qabyaaladda waa qabiilka oo si xun loo isticmaalo weeyaan. Si xun loo isticmaalo waa maxay? Eeg, arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahunna. Afar shay, afar caada oo xunxun waa dhaqamadii Ibliiska jaahiligu uu jeediyey. Ummaddaydana way ku dhaqmaysaa, ka tegi mayso. Ummaddayda waxay ku sugan tahay oo ay ku dhaqantaa afar dhaqan oo dhaqamadii Ibliiska wakhtigii jaahiligu uu jeediyey. Waa maxay? Laba ka mid ah alfakhru fi alaxsaab waaltacnu fi alansaab. In qabiilka lagu faano, qabaa'ilkan in laisku barto, laisku xiriiriyay ahayd, in laisku jeclaaday ahayd, in lagu faano anoo reer hebel ah, annagoo boqorradii ah, annaga in lagu yidhaahdo waa xaaraam, waa dhaqan Ibliis, rijisun min camali shaytaani fajtanibuuh. Ilaahay waa diiday. Iyo in la duro ka kale qabiilkiisa lama ogola. Cidna cid ka fadli badan male. Madow kama fadli badna caddaan, caddaanna kama fadli badna madow, Carab iyo cajam ma kala fadli badna. Dadka oo dhan waa ilmihii Aadam, Aadamna waxaa laga sameeyey caro. Dadku waa isku mid, diinta wayna sintay. Sinaantaasaa qaranka lagu dhowraya oo lagu ilaalinayaa. Maxaa la diidayaa? Walaa tafaraquu, war ha kala tegina. Diintoo si xun loo isticmaalo waa lagu kala tagaa, qabiilkoo si xun loo isticmaalo waa lagu kala tagaa. Ilaahay wuu noo digay, wuxuu leeyahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War ha iskhilaafina, diinta ha isku khilaafina, qabyaalad ha isku khilaafina. Markaad iskhilaaftaan oo aad doodaan, jallaafay isu dhigtaan, faraqa isqabsataan, iska dabalulataan, waxaad ogaataan fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Ummadaha hortooda waad ku fashilmaysaan, Ilaahay hortiina waad ku fashilmaysaan sidaad u fashilanteen 30 sano. Ilaahay hadalkiisii waa soo baxay, waa kan waynu fashilannay, bal shacabkeenna hortiisaanu ku fashilannay. Haddaan culimo nahay, haddaan cuqaal nahay, haddaan madax nahay, haddaan siyaasiyiin nahay, wallaahi dalkeenna hortiisana waa ku fashilannay, ummaddeenna hortoodana waa ku fashilannay. Ilaahay cisigeedii ha soo celiyo. Walaalayaal, waxaa la yidhi markaad fashilantaan, eeg meel laga soo qaaday, watadhaba riixukum, uurkiinii ayaa baxaya. Neefka markuu dhinto waxaad garanaysaan urka waa waxa ugu dambeeya neefka ka hara. Marka hore dhogortiisaa baaba'aysa oo lafihiisiibaa baaba'aya, dhacaankiibaa baaba'aya, hilibkiibaa baaba'aya, midabkiibaa baaba'aya. Kadibna eeg, bilooyin kadib waxaa haraya waa urkii. Waxaa la yidhi maalintaad isdagaashaan oo aad isqabqabsataan waad fashilmaysaan, urkiinniibaa baxaya. Yacni meesha ugu dambaysay dulinnimaad gaaraysaan. Lama dhihin dhogortiinaa baxaya, waa wax fududoo laga soo kaban karaayo, laakiin urkiinniibaa baxayaa la yidhi. Miyaysan nagu dhicin? Ilaahay baad ku dhaariyey. Taana waxaan uga tagayaa tii qarannimada. Walaalayaal, qodobka saddexaad, waxaad garanaysaan dalkan waa dalkeennii, waynu u wada simannahay, cisigiisii Allaha soo celiye. Idaylkeen madax iyo shacab, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, ku waxbartay iyo ku kale, yar iyo weyn, waxaa inaga saaran waajib. Dhulkan waa dhulkii aynu ku dhalannay, ku soo kornay, hawadiisii dhuuqnay, cunnadiisii cunnay, biyihiisii cabnay, carradiisii ku ciyaarnay, Mirihiisii goosannay, waa kaan falannay, ka soo saaranay cunnada, biyihiisii ku dabaalannay, waa kaan wax ku barannay, waa kaan ku asturneen, cizi iyo sharaf ku lahayn, waa kii laynagu ixtiraamayey, waa kaan ummado ku hogaaminaynay. Waddankan wuxuu daalay, wallaahi wuu daalay waddanka, waddanka wuu daalay. Aaway dadkiisii? Aaway dadkuu ku daalay? Aaway? Sow idinka maaha dadkuu waddankan ku daalay? Sow wiilashiina iyo gabdhihiina maaha? Sow kuwa wax ka soo baranaya halkaa, kuwa dibadda jira miyaanu sahan ahayn? Miyaanu waddan ku dirsanin? Maxaa loo baahnaa 20 sano, 30 sano dhulkeena hooyo markuuna soo gaarsiiyey? Maxaa loo baahnaa? In aynu xooggan isagaa leh, quruxdan isagaa leh, caqligan iyo cilmigan isagaa leh, inaan u celinay ahayd, inaan xooggan ku dhowrno dhulkeenna ayuu ahaa. Caqligan inaan dhulkeena ugu shaqayno, cilmigan inaan dhulkeenna gelinno. Maxaa yeelay dhallinyarada caalamka oo dhan dhulkooday dhisanayaan. Maxaa inaga duway innagoo Islaam ah, innagoo muslimiin ah? Maxaa inaga duway dhulkeennii hooye inaan caqligii iyo xoogga uuna geliyey inaan ku ilaalino, inaan wax ugu qabanno, inaan u dhisno? Waa fashilannahay marka, raggii dumar waynu fashilannahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Abaalka qofka markuu abaal kuu galo, abaalkiisa jazihiisu waa maxay? Sow ixsaan maaha? Aaway ixsaankii dhulka aynu u samaynay? Aaway? Eeg Nabiyullaahi Ibraahim, abulambiyaa, waa ka Maka oo angegan wiilkiisii uu geynayo Ismaaciil iyo Haajir, kadibna Ilaahay uu baryayo. Eeg, waa ka muwaadinka saxa ah, waa kan waxa laynoogu sheegayo qisada Nabiyullaahi Ibraahim. Ku dayasho ayay inoo tahay, inaynu raacnaa la doonayaa. Waa ka uu dhahayo: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Eeg, waa ku dhahayo Nebi Ibraahim: Ilaahayow ka yeel beledkan, Ilaahow ka yeel. Waa beledkee? Waa beledku wiilkiisa dejinayo, waa beledkuu guri ka aasaasayo, waa beledkuu doonayo inuu harkiisa harsado weeyaan. Ilaahow beledkan ka yeel aamin, mid nabadgelyo ah, Ilaahow mid badqaba ka yeel, oo dadkiisa ku irsaaq thamaraat, irsaaq, Ilaahow ku irsaaq, Ilaahow dharji beerihiisa iyo baddiisa iyo wixii oo dhan, Ilaahow, Ilaahow keen. Wuu u ducaynayaa dhulkiisa Nabiyullaahi Ibraahim. Ku dayashaa inoogu sugan. Rasuulkaa la dhahayaa: ku dayo Nebi Ibraahim, uga dayo wadaniyadda, uga dayo diinta keliya maaha. Waa ka haddana Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkiina. Waa ka Nebi Muxamed Maka uu u dadaalayo, 8 sanuu jira, intuu maro xirto ayuu qaadanayaa ushiisa, markaasuu ari raacayaa. Yuu u raacayaa? Dadka ay isku dhulka yihiinuu rabaa inuu quudiyo, ilmihii Abaa Taalib. Ganacsi buu samaynayaa, wuu guursanayaa. Waddankii muxuu sameeyey? Eeg, markii Maka laga saarayey waa kuu ilmaynayey oo uu intuu u soo jeesto dhahayo: Makoy, Ilaahay baa igu og, waxaa tahay dhulalka oo dhan tii aan u jeclaa. Waase codka. Marka wuxuu leeyahay: eeg, Makoy waa dhulkiisii, waa dhulkuu ku dhashay, sidaanu ugu dhalanay halkan, waa dhulkii uu ku dhashay oo uu leeyahay: Makoy, Ilaahay baa og waxaa tahay, Ilaahay baa og waxaa tahay dhulka adduunka oo dhan dhulkaan ugu jeclahay. Kaama tageen, kaama haajireen, kaama carareen haddaanu qoomkaaga i kaa saarin. Allahu akbar. Haddaanu qoomkaaga i kaa bixin. Wuxuu doonayay ilaa uu ka dhinto inuu halkaa joogo. Wuxuu doonayay inuu ku sabro, inuu dhibkiisa ku sabro, qoraxdiisa ku sabro, gaajadiisa ku sabro. Xagguu aadayaa? Xagguu aadayaa haddaanu dhulkiisa ku sabrin? Waa maxay dhallinyaradan cararaysa oo u cararaysa dhulalkii gaalada, u cararaysa cayaarka beenta ah, u cararaysa, u cararaysa, ka cararaya dhulkoodii hooyo, dhulkii waalidka ahaa ka cararaya? War dhulkan haddaad ka carartaan yaa soo degaya? Soo looma baahneen hooyada hadday gaajaysan tahay adaa wax siin lahaa.
Aabbaha waalidka hadduu gaajaysan yahay, hadduu aradan yahay, hadduu ooman yahay, hadduu cudur qabo, haddii uu baahan yahay, yaa la rabaa inuu garab taagan yahay? Dhulku wuu daalay, xaggee loo cararayaa? In loo sabraa la doonayaa dhulka. Maxaa yeelay sabraa sad hela. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddii aad sabartaan, dhulkiina u sabirtaan, gaajadiisii aad ku sabirtaan, idinka aad ku shaqaysaan, akhiiran wallaahi taasaa idin khayr badan, cizigiina iyo sharafkiina inaad ku soo ceshan kartaan. Qof walba dhul yaa dhisa? Dhallinyaradaa dhista. Odayaalku waa caqli, xooggu waa dhallinyaradii. Innagaa laynaga rabaa inaynu dhisno. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed eeg, markuu tagay Madiina waatuu u ducaynaya oo uu leeyahay: Ilaahow dalageeda noo barakee, Ilaahow beeraheeda noo barakee, Ilaahow noo barakee beegeeda, Ilaahow noo barakee hawadeeda, Ilaahow noo caafi. Waata Ilaahayna ka aqbalayo. Qofka waxaa la rabaa dhulkiisa hooyo inuu u duceeyaa la doonayaa. Maceeb baa dhulkeena inaan jeclaano? Maceeb baa dhulkeena inaan u ducayno, dhulkeena inaan u shaqayno, nadaafadiisa ka shaqayno, ka shaqayno caafimaadkiisa, ka shaqayno wacyigelintiisa, ka shaqayno nabadgelyadiisa ka shaqayno? Waa waxa lagu faano, waa waxa Rasuulka 23 sano sala Allahu calayhi wasalam isaga iyo saxaabadiisa ay ku faanayeen, ay u soo jeedeen inay Maka nabadgeliyaan. Tan afraad, dhallinyarada iyo social mediaha. Walaalayaal, social mediaha waa nicmo Ilaahay ina siiyey. Social mediaha waa nicmo Ilaahay ina siiyey. Waa aalad, waa aalad laba maaragtaaye af leh. Waa nicmo in annagoo iminka hadlaynaa nalaga maqlaya caalamka oo dhan. Nicmo walba maxay u baahan tahay in Ilaahay inoo hee, waxay u baahan tahay nicmo walba in lagu shukriyo, si laynoogu dhowro, si laynoogu ilaaliyo, si laynoogu daa'imiyo. Waan u baahannahay social mediaha, laakiin waxaad ogaataa waxa aynu ku qorayno social mediaha, waxa aynu ku akhrinayno, waxa aynu eegayno, waxa aynu ku hadlayno, dhammaan waa xisaaban yihiin. Ilaahay agtii bay ka xisaaban yihiin. Hadalka wax waa lagu dhisaa, waxna waa lagu dumiyaa. Noqda kuwii hadalkooda wax ku dhisa. Maxaa yeelay Ilaahay baa dhahaya: wa ina calaykum laxaafidiin. Social media aad u maqla. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay halkaa wuxuu idiin yeelay waa maxay? Malaa'ig buu saaray, Raqiib iyo Catiid la yidhaahda, diyaar ahoo ilaalinaya, qoraya af iyo adin waxaad ku hadlaysaan. Waa la qorayaa waxa kan. Awal malaa'igtaa la dhahayay waxbay qoraysaa, laakiin waxaad ogaataan maanta idinkaa qoraya, idinkiibaa malaa'igta ka badiyey. War waxa aad ku hadlaysaan ee aad duubaysaan ee aad sheegaraynaysaan, waxaad ogaataan waxaa lagu darayaa kuwa malaa'igtaa lagu darayaa. Berrito markaasaa lagu dhahayaa: iqra' kitaabak. Kaa 24 saac dhex fadhiya meediyaha, xumaanta fidinaya, dadka isku diraya, ka shaqaynaya namiimyada, ka shaqaynaya fasahaadka, fisqiga iyo fuxshiga ku fidinaya maqal iyo muuqaal, waxaa lagu dhahayaa markaad dhimatid, qiyaamuhu ma dheera, caawa haddaad dhimatid kitaabkaaga lagu kala bixinayaa. Waxaa lagu dhahayaa: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiib. Eeg, Ilaah baadu ku dhaarshay, kitaabkaaga akhrisa. Markaasaa waxaad leedahay intaad yaabtid, ilaa shalay wixii aad samaysay waad ilowday, doraad waxaad duubtay waad ilowday, gabadhaada, wiilkaaga sidoo kale habeen hore wixii aad duubtay fuxshiga ahaa waad ilowday, laakiin Ilaahay ma ilaawin, ma unan ilaawin. Markaasaa waxaad dhahaysaa: maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa maxay kitaabkan aanan ka tegaynin wax yar iyo wax weyn? Sow ma ogid, addoonkii Allow, addoontii Allay, waxa ninka xumida wadaa ee si xun intuu u hadlo, si xun beeni brobagando keena, markaad u sheegaraysid adigoo xataa dadka tusaya, waxaad ogaataa inaad ku dembi tahay, inaad la mid tahay isaga oo kale aad tahay. Kumanaanka fiirsanaya ayaad adiguna ku dembi tahay. Ogow, eeg dadka maanta xumida ka wada social mediaha, inta daawanaysa lifeka eeg, waa kumanaan weeyaan.
Laakiin culimmadii iyo khayrwadayaashii, samawadayaashii, eeg beejajkooda markay hadlayaan, qaala Allah, qaala rasuulullah, 10, 20, 30 ruux, waxaan 100 gaaraynin baa daawanaya. Waxaa meesha iiga caddaatay in Ilaahay uu leeyahay: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuh ilaa fariiqa min almu'miniin. Ibliiska dhaartiisii wallaahi wuu ka dhabeeyey, uu Ilaahay u dhaartay oo uu yidhi: ninkanaa dartii jannada iiga saartay, ilmihiisa wallaahi kuma caabudi doonaan, bal qayb baan yeelan doonaa aniga i caabudda, qayb aniga aan Ilaahay u noqdo. Waa Ibliis waxaa dhahaya, qayb aan Ilaahay u noqdo oo i caabudda, xaalkooda, afkoodii, adinkooda igu caabudda ayaan yeelanaya. Ma ka dhabeeyey mise ma ka dhabaynin? Ilaahay wuxuu leeyahay Ibliiska wuu ka dhabeeyey. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna fattabacuuh. Way raaceen, way wada raaceen ilmihii Aadam, Ibliis bay wada raaceen, way wada raaceen. Yaa diiday? Ilaa fariiqan min almu'miniin, in yaroo mu'miniin ah. Waa intee? Waa 10-ka, 20-ka, 30-ka, 100-ka daawanaysa, maaragtaye, tafaasiirta daawanaysa, wanaagga daawanayo, dhegaysanaya culimmada weeyaan. Intan baqbaqlahan baqbaqaaqa ah, shayddaankan akhraska ah ee fasahaadinaya, fuxshiga wadaa, ninkan kumanaanka daawanaya, waxaad ogaataan isagoo kale inaad tihiin xir shaydaan. Dhimashadana garantii ma aha inaad toobad keenaysaan. War toobad keena, social mediaha ku dhisa. Dadka adduunka, dhallinyarada adduunka dadkooday ku wacyigeliyaan. Waad aragteen usbuucan keliya hoolkaa Sahal ilaa iyo sabtigii jimcihii hore ilaa iyo jimcahan social mediaha khayrkii laisugu gudbinayay waa kuwan qalbiyadaa soo baxay weeyaan. Waxaad ku wada xiriirteen oo aad khayrkan isugu gudbiseen waa social media. Sidaana loo baahan yahay. Maanta waxaa ii caddaatay waddankiina inaad dhisan kartaan. Maanta waxaa ii caddaatay wadajirkiinna iyo isjacaylkiinna iyo qalbigiinna iyo xiriirkiinnan aad social mediaha sida wanaagsan u isticmaasheen ee aad isugu soo baxdeen inaad ku dhisan kartaan waddankiinna, inaad qarankiina ku ilaashan kartaan, inaad midnimadiina ku ilaashan kartaan, caalamkana aad Ilaahay hortii aad ku dhihi kartaan: waana kan annagoo u taagan midnimadeennii, annagoo qarankeenii difaacanayna, wadajirkeenni iyo midnimadeennii difaacanayna. Walaalayaal, social media ha laga faa'iidaysto, sida wanaagsan ha looga faa'iidaysto. Qodobka ugu dambeeya ee aan ku yaro dheeraan doono waa kaynu u ballansanayn: cafi walaalkaa. Cafiska waxaad garanaysaan, walaalayaal, waa cizi Ilaahay hortii, waa sharaf, waa midnimo, waa farxad, waa fudayd, waa horumar. Ciziga sharaf maahane wax kale, cafisku sharaf maahane wax kale ma keeno. Waxaad garanaysaan oo aan maanta idinkugu bishaaraynayaa, horena aad iiga maqasheen, idaylkiin maanta, wallaahi uma wallaahi, imaanshaha aad imaadeen halkan, quruxdaan aad qabtaan, quruxdaan aad u fadhidaan iyo edebtaan, wallaahi maanta waxaad ku kasbanaysaan dembi dhaaf iyo sideed janno, jannaad cardigoodu ka weyn yahay toddobada sama. Wallaahi dhaar baan marayaa, dhaar baan marayaa, wallaahi dhaar baan marayaa. Maanta fadhigiinan iyo imaanshihiinan waxaad ku kasbanaysaan dembi dhaaf iyo jannaad ka weyn toddobada samo. Ilaahay baa dhahaya, aniguma aanan dhihin. Ilaahay waa ka uu dhahayo: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. U soo degdega oo u soo kaalaya dembi dhaaf iyo toddoba janna, sideed janno, sideed janno u kaalaya, jannaad cardigoodu samaawaadka iyo dhulalka ay ka weyn yihiin, u soo degdega. Yaa loo diyaariyey? Yaa loo diyaariyey jannaadkan iyo dembi dhaafkan? Waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta, dadka Ilaahay ka baqaaya. Maanta waxaa ii cad qalbigiina cabsi Ilaahay inay ku jirto, qalbigiina cabsi Ilaahay inay ku jirto. Eeg, Ilaahay baa inoo sheegaya jannaadkan iyo dembi dhaafka haddii cabsi Ilaahay lagu helayo. War cabsida xaggeen ka raadinaa?
Cabsida inoo siinaysa jannaadka, cabsida dembigeenna lagu dhaafayo, xaggeen ka helaynaa? Isaga haddana inoo sheegayo, dhahaya: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Allah yaa wa an tacfuu, inaad cafisid walaalkaa, walaashaa, kan dhow iyo kan dheer, kan nool iyo kan dhintay, kan ku dulmay, inaad cafisid. Cafiskaasaa u dhow in aad muttaqiin ku noqotaan, cabsi aad ku heshaan, cabsida aad jannaad iyo dembidhaaf ku helaysaan. Allahu akbar. Maanta waxaa layna siinayaa cudurkan ina dilooday ee intiqaamka ah, aarsiga ah, cudurkan dulmiga ah, cudurkan xasadka ah, cudurkan ina kala geeyey, caafimaadkiisii baa maanta layna siinaya. Furihii aynu ku wada daawoobi lahayn ayuu Ilaahay maanta inoo dhiibayaa. Yaa loo dhiibay? Eeg, waa kuu dhahayo, yaa ka mid ah horta dadkaa iyaga ah muttaqiinta Ilaahay jannaadka geynaya? Waxaa ka mid ah waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa marka la dhibaateeyo, dhib la soo gaarsiiya, aanan xanaaqin, caradooda uurka ku qariya. Allahu akbar. Kuwa caradooda laabta ku guba, caradu waa dhimbil, qofka ilaaliya uurkiisa dhimbishaa ku damiya, kulaylkaa kan dareemaya, kan xanuunkaa qarsanaya oo walaalkii cafinaya, maxaa Ilaahay siinayaa? Sideed jannuu Ilaahay siinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa lagugu dulmay? Gabadhaada maxaa lagu dulmay? Hooyadaa maxaa lagu dulmay? Maxaa lagu dulmay adiga? Maxaa lagugu dulmay? Aabbaha, wiilka ay soo eegaya, adigan kula hadlayaaye, maxaa lagugu dulmay adiga? Kuwiinaa fadhiya, haa, doobadhabaya, kuwiinaa murugaysan, kuwiinaa qaylinaya, harsalla ladila. War maxaa lagu, waa maxay culayska ku haysta? Maxaa lagugu dulmay? Waxaa lagugu dulmay waxaaba adduunya lagaa qaatay, guri adduunya lagaa qaatay, waxa lagaa qaatay waa ceel adduunyo, waa gaari adduunyo, waa shilimaad adduunyo, xaabo ayaa lagaa qaatay, in yar ayaa lagaa qaatay. Laakiin eeg, Ilaahay subxaanah wuxuu doonayo xaabadan inuu kuugu bedelo jannaad ayuu doonayaa. Allahu akbar. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan indhuhu maqlin, dheguhu arkin, laa bini aadam ku soo dhicin buu kuugu bedelayaa shilinkan yare lagaa qaatay. Eeg, wuxuu ku dhexshiinayaa walaalka oo aad maanta cafisid, Ilaahay darajuu maanta ku siinayaa. Muttaqiin buu marka hore kaa dhigay, haddana Ilaahay wuxuu ku siinayaa darajo la yidhaahdo ixsaan, darajo la yidhaahdo ixsaan. Ixsaankana waa darajada ugu sarraysa darajo la qaata, islaamkay ka sarraysaa, iimaankay ka sarraysaa. Eeg, wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuu jecel yahay muxsiniinta, Ilaahay wuu jecel yahay muxsiniinta. Waa kuwe? Waa kuwa walaalahood cafiya, caradana laabtooda ku qariya. Rasuulkaa la dhahayaa sala Allahu calayhi wasalam, Yuhuuddii markay dhibtay oo ay dileen oo ay jebiyeen fooshiisii oo ay caayeen oo ay dhibaateeyeen, ka soo cayriyeen, Quraysh ay ka soo cayrisay Maka, markii Carab iyo Cajam iyo Yuhuud ay isugu tageen xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam, ayaa la dhahayaa isagoo ciilaysan, saxaabadiisii la laayay oo la dilay oo la jir dilay oo la xirxiray oo la bahdilay, ayaa la leeyahay: facfu canhum wasfax, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Cafi baa la leeyahay oo saamax kuwan, maxaa yeelay saamaxu ma aha liidnaansho, inaad cafisaa ma aha ceeb, ma aha dullinimo, ma aha, bal waa cizi iyo sharaf. Cafi baa la yidhi, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay kuwa ixsaanka sameeya oo cibaadada ixsaanka ku dhaqmaa, aanan aarsanin, Ilaahay waa jecel yahay. Jacaylka Ilaahay eeg, maxaa lagu helayaa? Hadduu Ilaahay ku jeclaado, addoonkii Allow, seebaad maxaa muxuu ku siinayaa? Cafiska waa kan. Waa marka hore wuxuu leeyahay: addoonkayga markaan jeclaado oo warkayga uu maqlo, waxaan u noqonayaa indhihii uu wax ku arkayey. Indhahaaga xumaan dambe arki mayaan. Dhegihii uu wax ku dhegaysanayey Dib dambe dhegahaagu xumaan ku dhegaysan maysid. Afkii uu ku hadlayey, gacmuhu wax ku qabanayey, lugihii uu ku socday ayuu maaragtaa Ilaahay u noqonayaa. Waxaa ka sii daran, wallaahi buu leeyahay Alleh, haddii uu wax i weydiisto addoonkan aan jeclaaday, wallaahi waan siinayaa. Haddii uu wax i weydiisto waan siinayaa, haddii uu wax iga magangalana waan ka magangelinayaa. Yaa dhahaya? Ilaaha ballantiisa oofiyaa dhahaya. Waxaa dhahaya Ilaaha awoodda leh, waxna kaa difaaci karo, waxna ku siin kara. Maxaynu u qaadan la'ana? Ilahay baan ku dhaariyey. Eeg fadiilada iyadaa ah. Nabi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu sameeyey, wuu qaatay cafiskaasuu qaatay. Ilaahay baa dhahaya dadkan ku dhimay, ku dilay, ku fogeeyey, ku xasday, khud ilcafwa, khud ilcafwa waamur bilcurf wa acrid can aljaahiliin. Waxaa la dhahayaa cafiska qaado. Hadday isugu kaa timaado inaad aarsato iyo inaad cafiso, qaado cafiska. Maxaa yeelay cafiskaa ka wanaagsan, cafiska ayaa ka wanaagsan inaad aarsatid. Cafiskaa ka wanaagsan in aad walaalkaa uurkiisii murugelisid, xumidii lagu geystay xumi kale inaad ku aartid. Maxaa yeelay waad leedahay inaad cafisid walaalkaa, waad leedahay inaad aarsatid. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddii laydin ciqaabo, ilig laydinka rido, qof laydinka dilo, waad ka dilan kartaan, iligii waa ridi kartaan, ishii waa ridi kartaan, laakiin ma khayr baa idinkugu sugan? Nafsadaada iyo shaydaan ayaad u danaysay markaa, ayaad u hiilisay markaa, laakiin Ilaahay ma doonayo. Haddii wax laydiin dhimo, haddii dil laydiin geysto, haddii laydin dulmo, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka la dulmee sabraa meel buu u diyaariyey. Ilaahay wuxuu u diyaariyey cafis, wuxuu diyaariyey jannaad, xuuralciin ayuu u diyaariyey. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Waxaa la yidhi haddaad sabirtaan, Ilaahay dartii u cafisaan, Ilaahay wuxuu idin diyaariyey maxay? Taasaa idin khayr badanoo jannaaduu idin diyaariyey. Eega Ilaahay ballamuhu inoo qaadayo, walaalayaal, waa waxa aynu raadinayno weeyaan. Nebi Muxamed waad garanaysaan, Maka, Makadii dishay, Makadii soo tuurtay, Makadii ay cayrisay, Makadii Beder iyo Uxud iyo Khandaq uga daba timid oo la dagaashay. Maalinkii uu furay, sanadii markii uu tegey oo uu furay, maxaa dhacay? Mar allaala markuu furay muxuu sameeyey? Dadkii dilay ayuu u tegey, dadkii dilay ayuu u tegey. Mar allaaliyo markuu u tegey muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi, maanta maxaad iga filaysaan? Dad yahow, maanta maxaad iga filaysaan? Waa dadkii dilay Xamsa, waa dadkii guryihiisii dhacay. Maxaad iga filaysaan ayuu yidhi. Muxuu ku yidhi? Waxay yidhaaheen qaaluu khayraa, khayr baanu kaa filaynaa bay yidhaaheen. Allahu akbar, khayr ayaanu kaa filaynaa. Akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal baa tahay wanaagsan, waxaa tahay walaalkeenna wiilkiisii baa tahay. Allahu akbar. Muxuu yidhi? Idhabuu, idhabuu fa antum tulaqaa, xor baa tihiine taga. Eeg siduu u cafinayo rasuulka sala allahu calayh wasalam. Allahu akbar. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, eeg Nabiyullaahi Yuusuf waad garanaysaan, dadkii ceelka ku riday nabiga, dadkii ceelka ku riday, eeg dadkii ceelka ku riday muxuu sameeyey? Ceel baa lagu riday, intaasoo sanay dulmayeen. Mar allaaliyo markii la dulmay ayaa walaalihii muxuu ku yidhi? Walaalihii intay u yimaadeen ayay u xafis bay weydiisteen. Markaasaa wuxuu yidhi, laa tathriiba calaykum alyawm, laa tathriiba calaykum alyawm, yakfir allahu lakum wa huwa arxamu raaximiin. Maanta laydin dagaali maayo, maanta waa laydin cafiyey. Yuu dhahayaa? Waa dadkii ceelka ku riday weeyaan. Maceel baa lagugu riday adiga? Maceel baa lagugu riday adiga? Ma dhibaato nabiyaalka aan la gaarsiinin baa lagu gaarsiiyey? Maxaa loo baahan yahay marka? Inaynu ku dayanno nebiyadeenna, inaynu ku dayanno rasuulkeenna Nebi Yuusuf iyo Nebi Muxamed, Nebi Ibraahim, inaan ku dayannaa loo baahan yahay. Walaalayaal, aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa Sida quruxda badan ee aad ii daawanaysaan, ee aad ii dhegaysanaysaan, waxaan rabaa marka midhaha cafisku leeyahay inaan idin siiyaan doonayaa. Haddaan cafiyo walaalkay, maxaan helayaa? Rasuulka waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: Man kadama kaydahu, man kadama gaydahu wa huwa yaqdiru calaa infaadihi, mala'a Allahu qalbahu amnan wa iimaana. Allahu akbar. Qofkii caradiisa qariya, qofka qariya caradiisa oo walaalkii cafiyaa, eeg, isagoo awood u leh inuu ka aarsado, waxaa la yidhi Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa iimaan iyo amni iyo nabadgelyuu ka buuxiyaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu kaloo leeyahay Alla, eeg: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Haddii xumaan lagu geysto, ha u geysanin. Haddii lagu gooyo, ha gooynin. Haddii lagu xumeeyo, ha xumaynin. Idfac bilatii hiya axsan.
Hal mar takbiirta gacantada kor
Waa ogahay. Idfac bilatii hiya axsan. Idfac, dhiib, bilatii hiya axsan. Haa, xumaanta lagu geystay mid ka wanaagsan dhiib. Haddii lagu dilo oo ilmahaagii la dilo, adiga noolee. Haddii lagu dulmo, adiga cafi. Haddii lagu gooyo, xiriiri. Waa waxyaabaha diinteennii aynu ka dhaxalna ayna baraysa weeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Diinteenna maxaa ka cizi badan? Diinteenna maxaa ka sharaf badan? Diinteenna maxaa ka naxariis badan? Diinteenna maxaa ka qurux badan? Diinteenna maxaa ka cafis badan? Idfac bilatii hiya axsan. Haddii lagu xumeeyo, ha xumaynin. Haddii lagu dulmo, ha dulmin. Haddii lagu dilo, ha dilin. Haddii lagu fogeeyo, ha fogaynin. Idfac bilatii hiya axsan. Oo maxaan ka helayaa markaa iyadaa? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii shalay ku gooyey, ku dulmay, ku dilay, ku dhakray, ku khiyaanay, waxaabaad arkaysaa daqiiqado kadib isagoo saaxiib qaali ah, isagoo ku jecel, isagoo ku adeegayaad arkaysaa. Waadna aragteen, social media aad ka aragteen, weliba isbuucii hadda ahaabaad ka aragteen. Bal hala isku dayo cafiska. Cafiska waxaad ku kasbanaysaa amni, nabadgelyo, waxaad ku kasbanaysaa iimaan, waxaad ku kasbanaysaa walaal fiican, waxaad ku kasbanaysaa oo uu leeyahay rasuulkeena sala Allahu calayh, maya, xadiis alqudsi uu Bukhaari warinayo, waa kuu dhahayo Ilaahay: idaa aradtum raxmatii, idaa aradtum raxmatii farxamuu khalqii. Allahu akbar. Haddaad doonaysaan raxmadayda, haddaad doonaysaan uurkiina naxariis inaan geliyo, naxariistana waatan jannada lagu galo, haddaad doonaysaan uurkiina inaan jilciyo, inaan jacayl idin dhex dhigo, Ilaahay baa dhahaya: u naxariista khalqigayga, u naxariista ciyaalkayga, noqda kuwa anfaca ciyaalkayga. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan rabaa, walaalayaal, qiso aad iyo aad u qurux badan oo aan aniga la kulmay oo cafiska ku saabsan inaan idinla sheegareeyaan doonayaa. Maalin maalmaha ka mid ah, magaalada Nairobi anigoo jooga, habeen hooyooyin muxaadaro u qabanaya ayaa cafiskan ka hadlayey. Cafiskan sanooyin baan soo waday, waxaan ugu celcelinaya miraheedii macaanaa baan arkay. Inay ila aragtaan baan ayaan doonayaa. Eeg, waxaan arkay hooyo waayeel ah oo ooyeysa. Anna waan hadlayaa, iyadiina fiqdii baa ka dhammaatay. Hooyadii ooyeysa waa naxay, waxaan isiri miyay xanuunsan tahay? Waan joojiyey, waxaan idhi: "Hooyo," hooyooyinkeenna Allah u naxariisto, "hooyo, maxaad la ooyeysaa?" Waxay tidhi: "Hooyo," eega hadallada quruxda badan, waxay tidhi: "Hooyo, waxaan la ooyayaa, waxaan isqabadsiin la'ahay, isu keeni la'ahay cafiska aad ka hadlaysid adiga iyo xaaladayda aniga." Waxay tidhi: "Magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliya ayaa wiil yar inta bam loo soo xiray ayaa liigu soo diray, qolooyin ay wax naga dhexeeyeen ay igu soo diray. Wuu isoo ag fadhiistay wiilkii yaraa, bamkii ayuu isku qarxiyey, wiilkii wuu dhintay, anna waan gubtay," bay tiri, "dhinac baan eber ka noqday.
Wiilkii wuu dhintay, anigana Ilaahay maadaama aan noolahay waxaan cafiyey wiilkii yaraa. Ilaahay baan u baryay dembigiisa inuu dhaafo. Ninkii nafsadayda u soo dhigtay ee Ilaahay iga badbaadiyey waan cafiyey, laakiin waxaan cafin lahay inkaar qabayaal, inkaar qabayaal shayaadiin ah oo qaraabo aan nahay, xigta iyo sokeeye aynu nahay. Yurub baan ka soo shaqaystay, baraf soo xamaalay, kis yaroo aan keenay ayaan u dhiibay boqol iyo dhowr kun oo aan idhi ilmaha inaan soo celiyaan doonayaa, guryo ii dhisa. Guryihiibay ii dhisi waayeen, xoolihiibay iga dhaceen, doolarkii baa kacay, waa la khasaaray, waxbaa si noqday. Maalin walbana guryihii ay dhisayaan, dad bay siinayaan, anigiina xoolahaygii way dhaceen, waan ka soo saari la'ahay. Seen u cafiyaa? Seen u cafiyaa daalimiintan i dhacay? Way ooyeysaa hooyadii oo intiibay sii kordhisay. Seen u cafiyaa? Mar walba oo aan arka iyagoo gadgadoomaya, gawaari ku socda, raaxaysanaya, guryo iibinaya, 1001 jeer ayaan dhintaa. Seen u cafiyaa hooyo? Sidaasoo kalea lagu dhacay wiilkaaga, sidaasoo kalea idinka laydin dhacay oo laydin dulmay oo xoolihiinii loo leexsaday, sidaasoo kalea dhulkiinii laydinkaga fogeeyey, sidiinoo kalea uurkiina xumaan loo geliyey. Hooyada keligeed ma aha, waynu isdulannay Soomaalay. Waxaan ku yidhi waad cafinaysaa baan ku yidhi, sababtoo ah waxaadan aqoonin cafiska doorka uu ciyaarayo. Cafisku waa awood, cafisku waa quwad. Waxaan idhi dadkan aad ka qaadan laadahay xoolahaagii, gacantan daalimadda ee aad xoolaha ka qaadan laadahay, cafiska wuxuu awood u leeyahay, idinkuna waa idin leeyahay dhegaysta. Haddii laydin dulmay, xoola laydinka qaatay, ceelal iyo dhulal laydinka qaatay, beero laydinka leexsaday, haddii wax walba laydinka qaatay, cafisku wuxuu awood u leeyahay, maadaama awood darri halkan ay ku dhigtay, taagtaadii darraatay, cafiska wuxuu leeyahay awood inuu daalimiintan idinkaga soo qaado xoolihiinnii. Ma maadi ahaan xaabadanu idiin soo qaadaya? Maye, wuu ka weyn yahay xaabo inuu qaado. Xaabo hadduu yahay inuu idiin soo wareejiyo, bal xoolihiinna intuu gacantan daalimadda idinkaga wareejiyo ayuu gacan Ilaahay oo nadiif ah oo awood leh ayuu Ilaahay idinkugu dhiibayaa. Kadibna Ilaahay baa kuu korinaya. Guriga lagaa dhacay ayuu korinayaa, kuu badinayaa. Beerta lagaa dhacay ayuu badinayaa Alleh subxaanahu wa tacaala. Kadibna maalinka qiyaamaha waxaa lagu dhahayaa nicmooyinkan faraha badan adaa leh, oo waa sidee? Waa 100kii doolar ee aad cafisay, waa wixii yaraa ee xaabadii adduunya. Cafiska halkaa eeg, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin u sheekeynayay saxaabada, markaasuu hal mar cirka fiirinayaa oo uu dhahayaa, kor intuu fiiriyo ayuu qoslayaa. Cumar baa dhahaya radia Allahu canhu wa ardaa, maxaad la qoslaysaa rasuul Allah? Wuxuu leeyahay laba addoon ayaa isdulumtay, hadda miisaankii baa la saarayaa, qiyaamihii Ilaahay hortii bay jilbijilbo u fadhiyaan. Waa laba nin oo adduunka isku dulumtay, laba ayaa isdulumtay. Eeg, Ilaahay hortii ayay fadhiyaan. Mid baa dhahaya ilaahow walaalkay wuu i dulmay, xooluu iga qaatay, neef buu iga dilay, wuu i dulmay, ilaahow iiga qaad buu leeyahay. Iiga qaad markuu dhahayuu dhahaya, war ninkan xasanaadkiisii wuu dhammaado, waa la kala qaatay, waxba ma hayo, maxaan kuu sameeyaa? Wuxuu leeyahay dembigayga saar. Rasuulka markaasuu ooynaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay baa kala dhex galaya, Ilaahay baa cafiska bilaabaya. Eeg, ninkii baa jannada loo furayaa madlamada laga haystay. Waxaa la dhahayaa eeg xagga maxaad ku aragtaa? Markaasuu leeyahy waxaan ku arkaa jannaad xuuralciin ayaan ku arkaa, waxaan arkaa webiyaalo, waxaan arkaa geedo dahab ah, waxaan arkaa wax indhuhuba aynay arag, indhuhu ma arag, qalbigu bini'aadan ku soo dhicin, dhega bini'aadan aanay maqal, naciim baan arkaa buu leeyahay. Markaasuu dhahayaa waxaa yaa iskale buu leeyahay, ma rusul baa leh, ma ambiyaa leh, ma saalixiin baa leh, ma shuhadaa leh? Maye, waxaa leeleeyahay ninkii gataa iskale. Oo yaa gadan kara xuuralciin? Waxaa la leeyahay adaa gadan kara. Maxaan ku gadan karaa? Walaalkaa oo aad cafisid. Allah, walaalkaa oo aad cafisid waxaad ku helaysaa jannaadkaa sideedda aad ku helaysaa. Hooyadii markay hadalkaa maqashay waxay tidhi sheekhow markhaati noqo, hooyo, gabdhayahow markhaati noqda. Wallaahi waxay tidhi kuwan Dhacay sanooyin aan cafin lahaa, uurkaygii ooyey, murug geliyey, waan cafiyey. Ilaahay dartii baan u cafiyey, adduunyo maahay, aakhiraan cafiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Anna waxaan ugu bishaareeyey gabadhaas, eeg, $100,000, 200,000, xaabada adduunyo waxay ku bedelatay maxay? Jannaad bay ku bedelatay. Adiga waa lagu dhacay, waa lagu dulmay, dhul iyo waxaa lagugu dulmay beer oo lagaa qaatay. Xaabadan adduunyo diyaar ma u tihiin inaad ku bedelanaysaan jannaad sideed ah? Diyaar ma u tihiin? Qof walba oo la dulmay inuu walaalkii cafiyo diyaar ma u yahay? Diyaar ma u yahay? Inaan duceeyaan doonayaay, diyaar ma u tihiin? Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin? Inta diyaarka ah, idinkoo raalli iga ah, ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa cafis guud. Allahu akbar. Qalbiga ma iska cafinay? Qalbiga ma iska cafinay? Walaalaha dhintay ma cafinay? Kuwa nool ma cafinay? Kuwa dhintay ma cafinay? Kuwa fog ma cafinay? Adduunye iyo aakhira Allah idin cafiyo. Ii fariista. Allah idin cafiyo. Ilaahay adduunyada ha idin cafiyo, aakhira Allah idin cafiyo, kuwa jannaad gala Allah idinka yeelo, dembigiina Allah dhaafo, culayska Allah idinka qaado. Ilaahay waxaan ka baryey dhallinyaradan maanta garbahayga taagan, dhallinyaradan uurkayga farxadda geliyey, dhallinyarada Ilaahay waxaan ka baryaaya, Ilaahay, wallaahi keligeenna maahin, wallaahi keligeenna maahin. Halkan malaa'ig baa inala joogta, Ilaah malaa'ig baa inala joogto, ina wehelaysa, malaa'ig baa aaminsanaysa. Culayska Allah inaga qaado, culayska Allah inaga qaado, culayska Allah inaga qaado. Albaabada khayrka Allah inoo furo. Waynu harnay, ummadihii ka harnay, cizigeenna Allah soo celiyo, diinteenna Allah nagu soo celiyo. Dhalinyarada inta xanuunsan ummadeenna Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Qaar baa xanuunyo xunxun qabee, Allah ka caafiyo. Qaar baa qoorta iiga soo xiray ducada oo xanuunsana, Ilaahay ha caafiyo. Intaan xanuunsan, bukaan jiifi bukaan socod, Allah ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka barya dhallinyaradeena intaana guursanin guur xalaala Allaha siiyo, guur ay ku dhowrsadaan ay ku degaan Allaha siiyo, guur ubad saalix ay ku helaan Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta xiran Allaha soo daayo, inta xiran Allaha soo daayo, inta xiran Allaha soo daayo, inta maqan Allaha soo ururiyo. Ilaahay inta murugaysan farxad uurkooda ha geliyo. Ilaahay waxaan ka baryey culimadeenna, culimadeenna kor Allaha yeelo. Waxaan maanta ku faanayo oo aan ku socdo oo aan runtii madaxa ii saaran waa culimadeenna, kuwa dalka joogay, kuwa dibadda joogay. Ilaahay culimadeenna cimri dheer ha siiyo, cibaado san Allaha siiyo, culimadeenna ducadooda Allahayna siiyo. Waxaan idinka codsanayaa,
Intoo kalaa bannaanka joogta.
Waxaan idinka codsanayaa inta halkan joogto, waxaa la ii sheegayaa intoodii bannaanka inay taagan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa qalbiyadan quruxda badan ee sida quruxda badan u dhegaysanaya maanta, marka la baxayo gabdhaha waa in la dhowraa. Maxaa yeelay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wixii ugu horreeyey uu istaagay waa xuquuqda gabdhaha ayay ahayd. Maalinkuu dhimanayay waad garanaysaan wixii uu ka dardaarmay gabdhaheenna, waa sharafkoodii Allah soo celiyey. Gabdhahan waa walaalihiin, gabdhahan waa xaasaskiin, waa eedooyinkiin, waa habaryarihiin, waa hooyooyinkiin. Waa feer laydinka sameeyey, feertiina ayaa laga sameeyey. Inaad qawaariirtan inaad ilaalisaan baa laydinkaga baahan yahay. Guryahoodii si nabada inay ugu tagaan baa loo baahan yahay. Maanta quruxdan aad ku timaadeen, akhlaaqdan aad ku timaadeen, waa la duubayaa oo waad arkaysaane, cilinkaana lagu qabanayaaye, ha idinka muuqato.
Ilaahay waxaan ka baryey qof walboo walaashii caawiya, si nabada ku caawiya, Ilaahay waxaan ka baryo ixtiraamoo qadariya, maalinka qiyaame macal xabiib Allah la soo saaro. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Gabdhaha ha hormaraano, kadibna idinkaa baxaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta halkanaynu ku kulannay meel ka qiimi badan jannaadka Jannatulfirdows maca alxabiib Allah isugu kaaya geeyo. Aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Adduun iyo aakhiro jacaylkaas waxaan rabnaa jannaad inaan ku tagno. Maalinka labada isjecel Ilaahay dartii isu jecel halkaa harkaa ay harsanayaan Ilaahay hayna wada geeyo. Aad baan idin jeclahay. Waxaan isku ognahay waa maxay? Shantii qodobaan isku ognahay oo ah diinteenna inaan u soo noqonno, qarankeenna inaan ilaalinno, waddankan xil baa naga saarana inaynu dhowrno, social mediaha inaynu si fiican u isticmaalno, inaynu iscafinno. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Sheekh Maxamed, ajri xasanaad Allah kaa siiyo, annagana Allah nagu anfaco. Dhegaystayaasha ballanta qaaday waxaa laga doonayaa inay oofiyaan, Alla dartiisu oofiyaan, Ilaahayna dembi dhaaf ku weydiistaan. Sidoo kale shiikhu markii uu baxo, haddii Alla yidhaahdo, waa bixi doonaa. Iridda xaggaa xigta raggaa ka bixi doonaa, gabdhuhuna waxay ka bixi doonaan iridda weyn. Fadlan yaan la xiriirin dumarka, ha laga baxo iridda dhinacaas xigta, rag waa ka baxo, dhinaca kaletoodna gabdhuhu ha ka baxaano. Shiikhaan macasalaamaynaynaa, waa mahadsantaha shiikheennii, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.